الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه اصطفى، وبعد. Waqtigoo gabagaba ah, hadalka ma dheerayn doono. Dhammaan horta waa idin wada salaamayaa, ardayda, waalidka, martida. Soo wada dhowaada xaafadda Madiina State, kusoo dhowaada macadka Xarameyn, kusoo dhowaada. Haddii xaafadda annagaa deegaan ahoo xaafadda laidinkuma soo dhoweynna, kusoo dhowaada xaafadda. Xaafaddana horta joogtaan Madiina State baa la dhahaa. Khayraad badan baa ka socdo, ubadkana arkaysaa la soo saarayaa. Xaafadda kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم. Waa idin soo dhoweynayaa marka koowaad dhammaan marti sharafka, waalidiinta, macallimiinta, ardayda, dhammaan akhyaarta meesha isugu timid. Aad baad u mahadsan tihiin. Munaasabada maanta aan iskugu imaanay iyo xafladdan waa arday ka takharujayso ama ka qalin jebinayso farbarka, oon doonayno insha Allahu tacaala inaan heerka ay gaareen iyo waxbarashadaasi farbarka ay cabaar kusoo jireen oo Ilaahay u soo u sahlo o usoo gabagabowday, inaan innagana ku tashjiicinno oon tusno inaan ku garab taagannaho, si ay dhiiragelin ugu noqoto oy horey ugu sii socoto. Mar koowaad iyo mar labaadba aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, ahlan bikum. Insha Allah barnaamijka ayaan bilaabanaynaa, waxaana ku furfuran doonaa aayaad qur'aan ah, kadibna ardayda ayaa soo bandhigi doontaa bandhigyo kala duwan oo waxyaalihii ay baranayeen qur'aanka iyo maadooyin kaloo ay baranayeen iyo kuwii farbarka ka takharujay dhammaan. Intaasi ka hor waxaa nala joogo dad badan oo akhyaar ah oy ka mid yihiin culimo iyo ducaad iyo macallimiin iyo waalidiin. Haddaan insha Allah dadkan akhyaartan iyo martida ka mid a culimada aan idin tacriifiyo, iyadoo la yaqaano in badan oo ka mid a la isgaranayo. Macalimiinta Macalin Shariif iyo Macalin Axmed waa macalimiinta xaafadda, waa la yaqaanaa. Sheekha xigo, sheekha waxaa la yihahdaa magaciisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi, waa mudiirka Machad Rixaab Altacliimi oo ku yaalo xaafadda Islii, jaamka agagaarka masjidka Alhidaaya. Sheekha kale xigo waxaa la yihahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Ashaacir, waa mutakharij min jaamica alislaamiya, waa mufasir weyn oo qur'aanka fasiro, mutakhasis bilqiraa'aat, si gaar ah ugu takhasusay qur'aanka culumtiisa, qiraa'aadka iyo culumta kale ee qur'aanka. Sheekha xigo waxaa weeyaan imaamka iyo khadiibka masjidka Bilaal, waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdinuur Axmed, waa mudiir mu'asasatu Umulqura, mu'asasa la yihahdo ayuu mudiir ka yahay. Sheekha xigo waxaa la yidhahdaa Sheekh Ibraahim Cabdullaahi Weerar, isagana waa mudiir mu'asasatu Rixaab alcilmi lilmanaahij altacliimiya. Sheekha xigo waxaa la yidhahdaa Sheekh Cali Xaydar Moxamed Cabdullaahi, waa mudiir Xaydar Group of Schools ayuu ka yahay manager. Waxaa nala joogaa sidoo kale waa mudiir Madallatu Madaaris Alqur'aaniya fi Nairobi.
Waxaa nala joogaa sidoo kale waalidiin iyo dhalinyaradii xaafadda iyo akhyaartii qaybo ka mid ah. Intaasi waa isbarashadii. Haddana waxaa noo bilaabanaya insha Allahu tacaala barnaamijkii oon ku bilaabi doono ardayda iyo waxyaalihii ay barteen ay bandhig ku samayn doonaan. Kadibna waalidiinta iyo martida iyo culimada dhammaan qaybo qayb ka mid aan siin doonaa kelimaad hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhowaada, ahlan bikum.
الحمد لله، الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وصلى الله وسلم على نبيه المصطفى وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا الحمد لله، الله سبحانه وتعالى يا mahad iska leh أولا وآخرا، asaga mar walba mahadsan. Allahaasoo na siiyey nimcooyinka faraha badan, uuna siiyey nimcada ugu weyn oo ah islaamnimada. Allahaasaa mar walba mahadsan oo mar walba u mahadnaqaynaa. Allahaasaa mahadsan oo na soo gaadhsiiyey maanta ayaamahan aadka u khayrka badan aan ku dhex jirno oo gebagabada noo ah. Allah subxana wa tacalana waxaan weydiisanaynaa inta noo dhiman inuu Allah subxana wa tacaala si nabada nagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaysto oo khayr raacsadana Alla naga dhigo. Intaa ka bacdi waxaan sidoo kaleet u mahad celinayaa marti sharafka meesha joogto dhammaantood, nin walba iyo marti sharafka meesha imaatay, waalidiinta dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Wakti aad u adag oo la sooman yahay oo haddii Ilahay kuu didinayay wakti kulul ah yaan idin yeedhnay, saad idin noo ajiibteen waan idinka mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Marka soo dhowaada, Markasul Xarameyn kusoo dhowaada, gacmo faran kusoo dhowaada. Wixii nusqaan ah ama dibdhaca oo nagu imaadayne waa insaan baan u nahay, insha Allah noogu cudurdaara. Intaasaan idin leeyahay. Barnaamijka suu macalinka ii horreeye sheegay, meeshan aan iskugu imaanay waxaa weeyo xaflad arday yar yar oo ka takharujayaan alkitaabatu walqiraa'a, farbarka iyo ka takharujayaan, qaabka wax loo qoro iyo si wax loo akhriyay labadaba way barteen. Markii ardadaas ayaan loo sameeyey xafladdan sifo lagu dhiirigeliyo. Ilaan in badan waxaa aragnaa xaflado loo qabto dadkay qur-aanka xifdiyeen ama qur-aanka dhameeyeen ama jaamacadaha dhameeyeen. Waxaa kasii muhiimsan baan is leeyahay kuwa soo farbarteen in la tasjiiciyo, la dhiirigeliyo. Ilaan qof aan soo farbaranin, waxna aan qori karin, waxna aan akhrin karin, waxbarasho kale ma gaari karo. Waa as-aaskii waxbarashada. Marka waqtiga wuu waa gebagebo, waan soo dahnay, ma kusii dheeraanayo. Marka insha Allah waxaan rabaa arday wax soo bandhigi doonta oo kala bedelan. Xafladda saan sheega waxaa iska leeyahay ardada farbar ka takharujaysa, laakiin ardada wax soo bandhigayso waa markiis ardaydiis o dhan bay ka kooban yihiin, kuwa macadka dhigtaan, kuwa taxfiidka dhigtaan, kuwa farbarka dhigtaan. Marka waxaan soo dhaweynayaa markii koowaad oon ku furfuranaynaa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana noo akrin doonaa arday magaciisa la yidhahda Suhayb Cabdulweli. Suhayb Cabdulweli, soo istaag, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نسب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Axsant. Ardayga aad u mahadsan yahay. Baaraka Allah, baaraka Allahu fiik. Waan daahsannahay, ma ku dheeraanayo wax tacliiqin ah. Waxaan rabaa sidoo kaleet inaan uga yeedho arday asagana noo soo jeedin doona hadduu leeyahay insha Allah aayaad qur'aana tafsiirkooda oo af Soomaali u tafsiirinayo, Muscab Axmed, hor soo mar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maanta waxaa idin tafsiirinaya Suurat Almaacuun. Suurat Almaacuun waa suura makiya. Suurat Almaacuun waxay ka kooban tahay toddoba aayadood. Suuraddan waxay ka hadlaysaa gaalada beeniyey maalinta qiyaamaha, kuwa agoonta dulmiyo, kuwan masaakiinta caawinin, kuwa salaada waqtigeeda ilaalinin iyo kuwa maacuunta deriska u diida. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta, bal ka waran, alladii midka yukadibu beeninaay biddiin maalinta qiyaamaha. Fadaalika kaasoo alladii waa midka yaducu taqaantiqinaay alyatiima agoonka, walaa yaxudu aanan boorineynin calaa dacaami almiskiin miskiinta guudintiis. Faweylun hoog lilmusalliina u sugnaata kuwii tukadaan, aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim salaadooda saahuun hilmaamsan, aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uun istustusinayeen, wayamnacuuna almaacuuna maacuunta reebanaayeen. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ardayga aad buu u mahadsan yahay sida qiimaha badan uu suuraddan ugu tafsiiriyey. Kii cilmigiisa sii wato oo dhamaystirtan Allah ka dhigaan leenahay. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u yeedho laba arday oo ayagana noo soo bandhigi doonaan xadiid, Cabdulmalik Mawluud iyo Khaalid Shariif. Laba arday midna xadiidka uu akrin doonaa, midna wuu tafsiirin insha Allah.
عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة ثم اضطجع على شقك الأيمن. رواه الترمذي.
Baraa bin Caazib waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, Ilaaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa atayta goortaad imaadi rabtid madjacaka sariirtaada, fatawada weysayso, wuduu'aka weysadaada oo kaleeto, lisalaati salaada u qaadato, tuma intaas kadib idtajic waxaa u seexataa calaa shiqika alayman dhinacaada midig u seexo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaari Muslim baa wariyeen.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. رواه البخاري ومسلم.
Anas bin Malik waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, Ilaah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa goortii dakhala uu geli rabo alkhalaa'a musqusha, qaala wuxuu dhihi jira: Allaahuma Ilaahayow, inii anigu acuudu bika adiga ayaan ku magangelayaa, min alkhubsi jinka labkiisa ayaan kaa magangelayaa, walkhabaaith jinniga dhidigiisa ayaan kaa magangelayaa. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim. Bukhaari Muslim baa wariyeen.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال: غفرانك. رواه الترمذي.
Caaisha waxaa laga wariyey radi Allahu canha, Ilaaha ka raali noqday, qaalat waxay tiri: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa goortii kharaj uu kasoo baxa min alkhalaa'a musqusha, qaala wuxuu dhihi jira: gufraanaka, Ilaahay oo dambi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Rawaahu Tirmidi. Tirmidi baa wariyey.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل أحدكم طعاما فليقل بسم الله، فإن نسي في أوله فليقل بسم الله في أوله وآخره. رواه الترمذي.
Caaisha waxaa laga wariyey radi Allahu canha, Ilaah ka raali noqday, qaalat waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: idaa goortii akala uu cuni rabo axadukum midkiin dacaaman cunto, falyaqul ha dhaho: bismi illah, magaca Ilaahay aan ku bilaabaya. Fain nasiya hadduu ilo fii awalihi cuntada horteed, falyaqul ha dhaho: bismi illah fii awalihi wa aakhirihi. Rawaahu Tirmidi. Tirmidi baa wariyey.
عن سهل بن معاذ بن أنس عن أبيه رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكل طعاما فقال: الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة، غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه الترمذي.
Sahl ibni Mucaad bin Anas waxaa laga wariyey, can abihi, aabihiis waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, Ilaaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: man akala qofkii cuno dacaaman cunto, faqaala yidhaahdo: alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay, alladii Allahaasoo adcamanii iquudiyey haadaa cuntadan, warsaqanii igu arsaaqay, min gayri xawlin xeelad la-aan, minii anay ii ahaatay, walaa quwa awood la-aan, gufira lahu waa loo dhaafaa, min dembihi maa taqadama wixii hormaray, min dembihi dembigiisa ah. Rawaahu Tirmidi. Tirmidi baa wariyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Labadaas arday aad bay u mahadsan yihiin. Baaraka Allahu fiikuma, Allah idin barakeeyaan leenahay. Runtii si cajiib ay usoo bandhigeen bandhigooda. Kuwii sii siyaasado oo cilmiga meel fiican gaana Allah ka dhigaan leenahay insha Allah. Waan sii soconayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u yeedho laba arday oo ayagana noo soo bandhigi doona insha Allah, xiwaar qaadan doona carabi ah oo ku wada sheekeysi. Labada arday waxaa weeyaan Muscab Shariif, Xamse Cabdiraxmaan. Hor soo mara.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
كيف حالك؟
بخير والحمد لله.
ما اسمك؟
اسمي مصعب، وأنت؟
أنا اسمي حمزة.
متى ولدت؟
ولدت في عام 2009.
أين ولدت؟
ولدت في واشنطن.
أين تقع واشنطن؟
تقع في أمريكا.
أنت أمريكي؟
نعم، أنا أمريكي.
متى جئت في نيروبي؟
جئت في نيروبي قبل عامين.
هل أنت طالب في مركز الحرمين؟
نعم، أنا طالب في مركز الحرمين.
متى التحقت بالمعهد؟
التحقت بالمعهد في شهر مارس من العام الجاري.
ما شاء الله، أنت تتكلم اللغة العربية بطلاقة.
الحمد لله، حيث وفقني الالتحاق بهذا المعهد، لم أكن أفهم من اللغة شيئا قبله.
هل اللغة العربية صعبة؟
لا، إنها سهلة جدا.
ما هو هدفك من دراسة هذه اللغة؟
أعتبر أنها أهم لغة في العالم، إذ لا يمكن فهم كلام الله وكلام رسوله بدون دراسة اللغة العربية.
طيب، ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟
أرجو أن أكون داعية يدعو الناس إلى الله ويرشدهم للإسلام.
شكرا يا أخي.
أهلا بك.
Maasha Allah, maasha Allah. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo.
Runtii si cajiibaad bandhigiina uga qayb qaadateen. Kuwii cilmigii sii siyaasana Allah ka dhiga leenahay oo ummadda islaamka anfaco. Waan sii soconayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ama aan u yeedho laba gabdhood oo soo bandhigi doonaan duulaha insha Allah iyakane. Gabay. Zaynab iyo Nicma hor soo mara.
Abwaanada Hadraawi iyo mithaalkiis hadday hooyo ka gabiyaan, hindisaan suugaan sare camrigii markuu helay, hambadii xasuustaan, hal la yaab lema lahoo hadalkaas sidaa mudan. Hooyaa wax loo dhigo laga helin adduunyada, balse aniga haada gabay heerkay ka joogeen kama haysto darajo, suugaanta kama helan, weli waan hor leeyahay, balse hooyaa iga mudan hadal iyo suugaan wax kasta oo la heli karo. Waxaa tahay harkii aan ku nastayoo iga hoosisay qorax kulul. Hooyoy waxaa tahay tii aan dhex hurdayoo marna aan ihaakaansan. Hooyoy waxaa tahay hambadii macaaneed marna aan hilmaamayn. Hooyoy waxaa tahay tii hurtay naftoo idil haddii jeer. Hooyoy waxaa tahay habeenkii midaan hurdin haddii jeer ii eegto ii hurtay baraaxada. Hooyoy waxaa tahay harta kulul midaan harsan howshan awgeed. Hooyoy waxaa tahay tii igu hagoogatay markii ay hubka ridaayeen hoobiyiyo jiibkiyo hardankii dagaalada, markay dadka huleedeen hadine habintaad isiisaad highwayga ila martay. Hooyoy waxaa tahay halkan sooma gaareen. Hooyoy waxaa tahay tii xaqabtirayso hable iyo wiilalbo hagaajinta jirkooda garanoo hanaankooda toosisa. Hooyo sharafey, waxaan kuga hadiyeeyaa maba heli karaaye halkaad adigu mudan tahay waa hooygii jannada, hareerihii jannada, hooskii macaanaa Rabbi kuu hibeeyey. Weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog.
Maasha Allah, maasha Allah. Aamiin baan leenahay. Hooyooyinka inta runtii gabay aada dareenkiis uwatu ahaa. Inta adduunka ku noolna waxaan leenahay caafimaad iyo cibaadasan Allah idin siiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Runtii hooyo wax loo dhiga ma laha, waa saa ay sheegeen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kusoo dhaweeyo ama aan u yeedho laba arday oo noo soo bandhigi doona insha Allah iyaka aan duula yidhaahdo caqiida qaab yani su'aal iyo jawaab ah, Ilyaas iyo Maxamed, Ilyaas Cabdiraxmaan, Maxamed Cali.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
من ربك؟
ربي الله.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما معنى لا إله إلا الله؟
معناها لا معبود بحق في الوجود إلا الله.
لماذا خلقك الله؟
خلقني الله ليعبده ولا أشرك به شيئا.
من خلق الشمس والقمر؟
الله هو الذي خلق الشمس والقمر.
من خلق الجبال والأشجار؟
الله هو الذي خلق الجبال والأشجار.
من الذي يرزقك؟
الله هو الذي يرزقني ويرزق كل مخلوقات.
من الذي يرزق الحيوانات؟
الله هو الذي يرزق الحيوانات.
من الذي ينزل المطر من السماء؟
الله هو الذي ينزل المطر من السماء.
كم مراتب الدين وما هي؟
مراتب الدين ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان، الإحسان.
كم أركان الإسلام وما هي؟
أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت.
كم أركان الإيمان وما هي؟
أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر.
ما هو الإحسان؟
الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
ما هو القرآن؟
القرآن كلام الله.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikuma, Allah idin barakeeyo. Runtii si fiican bay usoo bandhigeen. Waxaana leenahay Allah idin ziyaadiyo. Waqti waxaa lagu jiraa fitan fara badan iyo caqiide xumo fara badan ay jirto, kuwii caqiidada saxda fahmo oo ku dhaqmo Allah ka dhiga leenahay insha Allah. Sidoo kaleet waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, hor baan usii soconaya, waqtigaan aad noo hayaa, waana soo gaabinaa duleer insha Allah. Hal arday oo asaga noo soo bandhigi doono duleer insha Allah ama noo akrin doono aayaad qur'aana tafsiirkooda, Cabdicasiis Cabdirasaaq, hor soo bar.
Waxaan halkan kasoo jeedinayaa tafsiirka Suuratulfiil. Suuratulfiil waa suurad makiya ah, aayadaheedana waa shan aayad. Bismillaahi, magaca Alla ayaan ku bilaabay. Alli Arraxmaan, naxariista guud naxariisana, Alli Arraxiim, naxariista gaarka naxariisanaya. Alam tara, miyaadan ogeyn nebiyow, kayfa sidii facala uu yeelay rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisa. Alam yajcal, miyuunan ka yeelin, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, baadi dhexdeed. Wa arsala, miyuunan kusoo dirin, calayhim, dushooda, tayran, shimbiro, abaabiilan, koox koox ah, tarmiihim, shimbirahaasoo tuurayo, bixijaaratin, dhagaxaan, min sijiilin, dhoobo la duba ka samaysan. Fajacalahum, miyuunan ka yeelin, kaydahum, sida bal ma'kuulin la daaqay.
Shukran, baaraka Allahu fiik. Ardaygaana wuu mahadsan yahay. Allahna cilmiga kuu ziyaadan leenahay, kii sii ziyaadsado oo dhamaystirtan Allah kaa dhigo oo naftiisa iyo ummadda islaamka oo dhammaan anfaca. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhaweeyo laba arday oo ayakana soo bandhigi doonaan ama noo akrin doonaan tajwiid qaab su'aal iyo jawaab ah. Mucaad Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil.
السلام عليكم. ما أحكام النون الساكنة والتنوين؟
للنون الساكنة والتنوين عند التقائهما بحروف الهجاء أربعة أحكام: الإظهار والإدغام والإقلاب والإخفاء.
ما تعريف الإظهار لغة واصطلاحا؟
الإظهار لغة البيان والوضوح، واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة.
ما حروف الحلق؟
حروف الحلق هي الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء.
ما تعريف الإدغام لغة واصطلاحا؟
الإدغام لغة الإدخال، واصطلاحا اجتماع حرفين أولهما ساكن والثاني متحرك بحيث يصيران حرفا واحدا مشددا من جنس الثاني.
ما أقسام الإدغام؟
ينقسم الإدغام إلى قسمين: إدغام بغنة وإدغام بلا غنة.
ما تعريف الإقلاب لغة واصطلاحا؟
الإقلاب لغة تحويل الشيء عن وجهه، واصطلاحا قلب النون الساكنة والتنوين أو التنوين عند التقائهما مع بقاء الغنة.
ما تعريف الإخفاء لغة واصطلاحا؟
الإخفاء لغة الستر، واصطلاحا نطق الحرف بصفة بين الإظهار والإدغام عال عن التشديد مع بقاء الغنة في الحرف الأول.
ما حروف الإخفاء؟
حروف الإخفاء هي أوائل كلمات هذا البيت: سداتنا كم جاد شخص قد سما، كن طيبا زد في تقى ضع ظالما.
Shukran, baaraka Allahu fiikuma. Allah idin barakeeyo, waana ku mahadsantihiin sida qurux badan soo bandhigteen. Kuwii cilmiga sii siyaasado oo naftooda iyo ummadda islaamka dhammaan anfacana Allah idinka dhigaan leenahay. Hore baan usii soconayaa, waqtigaa aada noo hayaa. Waxaan rabaa sidoo kaleet inaan soo dhaweeyo laba arday oo ayakana insha Allah sameyn doonaan wada sheekeysi carabi ah.
Muxsin Cabdilweli, Cabdisalaam Cabdiqaadir, hor soo mara.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف ترى أن نتعارف أولا؟
أرحب ذلك.
ما اسمك يا أخي؟
اسمي عبد السلام، وأنت ما اسمك؟
أنا اسمي محسن.
من أين أنت يا محسن؟
أنا من كندا، من أصل صومالي، وأنت؟
وأنا من فرنسا، من أصل صومالي أيضا.
أين تسكن الآن؟
أسكن الآن في حي ميهاغو في نيروبي، عاصمة كينيا.
مع من تعيش؟
أعيش مع والدي.
أين تدرس؟
أدرس في مركز الحرمين التعليمي.
ماذا تدرس؟
أدرس اللغة العربية والقرآن الكريم والحديث الشريف ومواد أخرى.
ما شاء الله، معهدكم جميل ورائع. هل توجد فصول جديدة للمبتدئين؟
نعم، توجد فصول جديدة للمبتدئين والتسجيل مفتوح إلى الآن.
كيف لي أن ألتحق بالمعهد؟
إذا أردت الالتحاق بالمعهد فما عليك إلا أن تذهب إلى مكتب المدير أو تتصل بأحد المدرسين، وسوف تجد ترحيبا واسعا من المدرسين.
سألتحق بالمعهد إن شاء الله بعد العودة من إجازة عيد الأضحى. أنا مسرور بمعرفتك.
وأنا سعيد بلقائك.
مع السلامة.
إلى اللقاء.
Maasha Allah, maasha Allah. Labada ardayna aad bay u mahadsan yihiin sida qurux badan ay usoo bandhigeen qaybtooda bandhig kaga aadaneed. Horna u soconayna insha Allah. Xagga ardayda gabagabaan kusii dhowahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u yeedho arday soo yar yar oo soo bandhigi doona iyagane kutub caqiido oo ku socdo qaab su-aal iyo jawaab ah. Ardayda xagga gabdhaha, Rayaan Cabdiraxmaan baa hogaaminaysaa, soo istaag adiga gruubkaada. Xagga wiilashana Maxamed Cabdiraxmaan iyo gruubkaa soo istaaga. Maxamed Cabdiraxmaan.
سؤال: ما الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها؟ جواب: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. سؤال: من ربك؟ جواب: ربي الله. سؤال: ما عرفت ربك؟ جواب: بآياته ومخلوقاته. سؤال: اذكر آيتين من آيات الله. جواب: الليل والنهار. سؤال: اذكر مخلوقين من مخلوقات الله. جواب: السماء والأرض. سؤال: ما دينك؟ جواب: ديني الإسلام. سؤال: ما الإسلام؟ جواب: هو الاستسلام لله
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Runtii ardayda yararka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana leenahay Allah idin xifdiyo. Runtii waa arday yar yar oo cajiib ah. Waana waqtigii loo baahan yahay in ardayda yararka da-yarta soo korayso in caqiidada lagula dadaalo iyo aas-aaska diinta. Waxaan leenahay Allah idin xifdiyo. Saad hadda cilmiga u bilowdayna kuwii sii dhamaysto oo dariiqaa saxa ku soco Allah idinka dhiga leenahay insha Allah. Kuwii ummadda islaamka anfacana Allah idinka dhigo. Waan kasii gudbayaa, waqti gabagabaan ku jirnaa. Ardadana waa iga dhammaan rabtaa insha Allah, waan soo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa hal arday inaan kusoo dhaweeya isagana oo akhrinayo tafsiir qur'aanah, aayaad qur'aan noo tafsiiri doona insha Allah, Sudays Cabdilfataax, hor soo mar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa tafsiirka Suurat Duxaa. Suurat Duxaa waa suurad makiya. Suurat Duxaa aayadaheedu waa 11 aayad. Suurat Duxaa waxay ka hadlaysaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaar naxariisanayey. Waduxaa, barqinka ayaan ku dhaartay ayuu dhahay Ilaahay. Waleyli, iyo habeenkii, idaa sajaa, markuu xasilo ama mugdiyoobo. Maa waddacaka, kaama uusan tegin, rabbuka, Rabbigaa, Nebiga Allow, kaama uusan tegin oo wamaa qalaa, kuma nicin ama kuma caroon. Walal aakhiratu, maalinta dambe ama maalinta yowmalqiyaame ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, Nebiga Allow, min aluulaa, tan hore ee adduunyada. Walasawfa yucdiika, wuu ku siini doonaa ama waa lagu siini doonaa, rabbuka, Rabbigaa, Nebiga Allow, ku siini doonaa waxaad ku faraxdo, markaasaa fatardaa, raalli noqon. Alam yajidka, miyuusan ku helin Alle, Nebiga Allow, miyuusan ku helin Alle, yatiiman, adigoo agoona, markaasuu fa aawaa, miyuuna ku dumin. Wawajadaka, miyuusan ku helin, daallan, adigoo dhunsan, markaasuu fahadaa, kusoo hadaynin. Wawajadaka, miyuusan ku helin, Nebiga Allow, Alle miyuusan ku helin, caa'ilan, adigoo caydh ah ama faqiira, markaasuu fa aqnaa, ku qaniyeeyey. Fa ama alyatiima, agoonkana, kan agoonka ah, falaa taqhar, ha qasbin. Wa ama asaa'ila, kan tuugsanaya wax ku weydiisanayana, falaa tanhar, ha gulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana, faxadid, ka sheekee.
Maasha.
فرحا ومصدر زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، ومنك عيني رأت فضل بلادي، برد ديني لها يسعى فؤادي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب خير للناس. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، 20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولن تخوى الليالي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
Maasha Allah, ardayda aad bay umahadsan yihiin. Allah idin xifdiyo. Runtii dadkii wax soo bandhigaya waan inta badan waan soo dhameynay, laakiin waxaa noo dhiman dhowr arday oo insha Allah oo dadkii xafladda iska lahaa ah oon soo istaajin doono insha Allah, iyakane oon kitaabka loo kala bixin doono meesha usoo baxday ay akhrinayan insha Allah. Sundus Cabdiweli, soo istaag.
Kitaab Qur'aan soo qabso.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير المسافحين. محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما ترى.
والمحصنات من النساء، من النساء mid ku jira waciis.
المد الجائز المنفصل.
من النساء.
المد الواجب المتصل.
مد
واجب المتصل. المد الواجب المتصل.
واجب المتصل meeqa xaraka la jeeda?
Afar ama shan, laakiin waxaa fiican afar.
أحسنت. بأموالكم maxaa ku jira? بأم ميم reeban bacdaha waaw, ميم reeban bacdaha waaw.
إظهار الشفوي.
إظهار الشفوي، أحسنت. Meesha ah.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
ليقضى أجل ku jira magaciisa.
المد الجائز المنفصل.
Meeqa la jeeda?
Afar, shan, labo, afar ama shan, laakiin waxaa fiican afar.
أحسنت. Waxaan u yeerayaa arday kale, Imtihaal, hor soo mar. Waan soo gaabinaya insha Allah hal su'aal.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Soo bilow.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم.
أحسنت. بس. ولهم عذاب أليم.
أليم عارض السكون.
عارض السكون meeqa la jeedaa?
Labo, afar ama lix, laakiin Afar ama lix, laakiin afar fiican.
Labo. أحسنت. ليش وما كان جواب
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا
إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. وإلى مدين عاقبة المجرمين. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Intaasaan ugu soo gabagabeynaya hal mar insha Allah, maadaama waqti uu nagu socdo, si jamcan hal mar ugu yeedhaya gruupka hadda wax akrinayeen oon su'aalo tajwiid afka aan ka weydiinaya insha Allah, qaab cilmi ahaan. Soo istaag. Imtihaal, Sundus, Bahja, Suhayb. Kow, waxaan rabaa inaan weydiiyo axkaamu nuun saakin u tiri waa meeqa?
Afar.
Afar maxay tiri?
الإظهار، الإدغام، الإقلاب، الإخفاء.
Idhaar meeqa xarf buu qaataa?
Lix.
Tiri.
الهمز والهاء والعين والحاء والغين والخاء.
Idhaarka magaciis baa?
إظهار الحلق.
Idqaam meeqa xarf buu qaataa?
Lix.
Maxay yihiin? Maxaa lagu jamciyaa?
يرملون.
Meequu qaybsama?
Labo.
Maxay yihiin?
Bigunna iyo bilaa gunna.
Biqunna muxuu qaataa? Meeqa xarf?
Afar.
Maxaa lagu jamciyaa?
Yanmu.
Bilaa qunna meeqa xarf buu qaataa?
Labo.
Maxay yihiin?
Laam iyo raa.
Iqlaab meeqa xarf buu qaataa?
15.
Iqlaab, iqlaab.
Hal.
Hal. Magaciis?
Baa.
Baa. Ikhfaa meeqa xarf buu qaataa?
15.
Maxaa lagu jamciyaa? Beesha lagu jamciyaa tiri.
صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تغى ضع ظالما.
Axkaamu lmiimi saakin waa meeqa?
Saddex.
Saddex. Maxay yihiin?
الإظهار الشفوية، الإدغام الشفوية، الإظهار الشفوية.
Ikhfaa shafawi meeqa xarf buu qaataa?
Hal.
Muxuu yahay xarafkaas?
Baa.
Idqaamu shafawi meeqa xarf buu qaataa?
Hal.
Muxuu yahay?
Miim.
Idhaarna?
Inta soo harta.
Inta soo harta uu leeyahay. Xuruuf almad waa meeqa?
Saddex.
Maxay yihiin?
Alif, yaa, waaw.
Shuruudda waa maxay tahay?
الألف الساكن المفتوح ما قبلها، والياء الساكن المكسور ما قبلها، والواو الساكن المضموم ما قبلها.
Anwaac almudud waa meeqa?
Sagaal.
Sagaalka meeqa u qaybsama?
Labo.
Maxay yihiin?
Asli iyo farci.
Farci meeqa mad baa hoos tagtaa?
Shan.
Asli meeqa mad baa hoos tagtaa?
Afar.
Maxay yihiin?
المد الطبيعي، المد البدل، المد العوض، صلة الصغرى.
Afartaa meeqa la jira?
Labo.
Laba xarako. Farcina meeqa hoos tagtaa?
Shan.
Shanta maxay yihiin?
المد العارض للسكون، المد اللين، المد اللازم، المد الجائز المنفصل، المد الواجب المتصل.
Aqsaamu mad laazim waa meeqa? Mad laazim meeqa u qaybsamaa?
Labo.
Maxay yihiin?
Xarfi iyo kilmi.
Kilmiga meeqa usii qaybsamaa?
Labo.
Muxuu qaybsamaa?
Muthaqal, mukhafaf.
Kan kale?
Labo. Muthaqal, mukhafaf.
Mad laazim meeqa la jira? Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Martida waxaan leenahay insha Allah wax yar naga raali noqda, waan daahnay, marka hore aan soo daahnay, aad u soo daahnay. Xagga ardayda markaan waan ka soo wareegayaa, xagga ardayda waan ka soo wareegayaa. Waxaan rabaa inaan u soo wareego xagga dadka martida ah iyo waalidiinta. Waxaanan ka codsanayaa insha Allah Maadaama aad usoo daahnay salaaddii waa iska soo dhow, markaan 6 saac waa la joogaa, inaad aad usoo koobtaan, nin walba intuu soo koobi karna soo koobaan insha Allah aan ka codsanayaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Sheekh Cabdiraxmaan Ashaacir. Sheekh, soo dhowow, kelimadaada kusoo dhowow insha Allah, noona soo koob. Allah ku barakay. Iska fadhi halkaas aan ku diyaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله إن بركية wixii waana iyo wacdi iyo khayr la dhihi lahaa waana lagu dul akhriyey ilmaha yarka ah oo sida ay in badan ka dheehan in hadalkooda qaarado kala duwan ee caalamka kasoo kala jeeda. Waxyaabaha Ilaahay fadligiisay ka mid tahay hadda Soomaali nahay, Ilaahay uuna siiyey ilmihii in lala goosho oo qaarado kale la geeyo, waxbarasho loo geeya. Laga yaabo hadda ilmaha dhahaya Canadan ku dhashay ama Washington DC hadda uu tawaalo dheef ay ugu soo laabanayaan ma muuqato maanta, oo aan ka ahayn tarbiye iyo diin in loo keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiye macallimiintii waalidkii iska kaashtay, rag runtii aad iyo aad mu'asasaad islaamiya waqti dheer soo hay baa nala fadhiya. Ilaahay ha barakeeya, dadaalkoodan ha wanaajiya. Waxaa keliya ta ugu baxaya laba qodob oo kooban oo iska tilmaan ah, maadaama hadalka uu qiimo ku leeyahay inuu koobnaado uu hiigsina leeyahay. Arrinta koowaad, waxyaabaha waxbarashada barakeeya waxaa ka mid ah waalidka inuu macallinka warqabo, ixtiraam haddii ay tahay, hadday tahay dhaqaalo ku bixin, haddii ay tahay duruuftiisa maadiga iyo kan diineedba lala socdo. Ka warqabitaan markii la dhaha, dadka waxay u malaynayaan keliya macallimiinta in lacag la siiya. Arrinkaas sidaa ma. Waxaa dhacday nin hadda dhintay, geeridiisan dhowr san laga joogo, waayeelnimana ku dhintay, wadamo badan oo ilmaha tilmaamaya in carruurtiisa ay kala joogaan. Baan meel munaasabad ku kulannay. Waxaan u markaa u sheegay dadkii Soomaali qur-aanka siday ku baran jirta. Ilmaha marka dugsi la keena waxaa la yidhaahdaa hadda registration in la bixiyaa laga yaabaa. Anaga xoolo noolaan bixin jiray, fariisin waxa la dhaha, ama qaalin geela ama ceesaan ama sabeynaa la bixin jiray. Laakiin reer magaalkan lacagta le laxjeceladaa ka badatay, waxay ku leeyihiin macallin registrationka iyo bishiiba waa intaan. Dhibaatooyin ka dhaca waxaa ka mid ah nin baa maalin usoo istaago dhaa, "Sheekh, waxaan rabaa inaan wax bixiyo, lacagna ma haya. Neefkan waxaan kaa rabaa bishii iyo registrationkii iyo xurmadii waa ku jiraa, balasna waa ka rabaa." Marka ninka macallinka saylad ma jooga, dugsiguu jooga, muxuu samaynayaa? Marka waa imtixaan. Macallinka marta muxuu dhahay? "Iska dhaaf," wuu iskaga tegay. Taa lama ogolo. Farta markay ilmaha bartaana waa loo duceyn jiray, waa la yaqaanaa dadka qur-aan kusoo bartay loox. Markay suuratu ay gaaraan Alfajrina, fasabba markay gaaraan wax baa la siin jiray. Dadka waa yaqaanaan, bunayn iyo cambuule iyo waxaasaa la siin jiray, ilmaha loo duceyn jiray. Suuratu Cama markay gaaraanna neef ariyo wan weliba subag laa loo qowrici jiray. Ilmaha sidaasay diintooda qalinmugdii qur-aan ku baran jireen. Walihaadaa Soomaali waxay dhahdaa qur-aanka shan ama saddex arrimooda lagu bartaa: macallin qaari ah, ilmo qayli dheer oo codkoodu furan yahay oo la maqlaya, iyo waalid qalqaalo badan, hooyo iyo aabbo labadaba ay dhahaan, ama wax quuritaan badan mararka qaar ay ku daraan. Arrinta afaraad ama shanaad waa loox qaad weyn iyo qalin far weyn. Walihaada qur-aanka waxaa ku soo aroortay haadaa bayaanu linnaas, looxa hala bayaaniyay dhihi jireen dadka ilmaha markii loo qorayo macallimiinta. Looxa si fiican u bayaaniy, farta saar, shaqalka soo muuji, dhibcayaa saar. Laakiin annaga hadda waxaa la joogaa global village aa lagu nool yahay, ilmihii waa laga ilaalinaya, qadda xasaasiya leeda macallimo ka ilaali, waa ka kuraasaa loo dhigay, roogaa loo dhigay, waxaan ma jiri jirin. Inta ay nicmadan imaaday nusqaanta badatay waxaa ka mid ah ilmihii intaasoo sanay qur-aan wadaan mana baranayaan. Laakiin dugsigiinan magaca loo bixiyaa oo magac khayr qaba, Alxaramayn, tafaa'ul waxa la yidhahda ayaa ku jira. Ilmahaasi qurbo joogta siday u aflaxeen, pronunciation aan carabiga siday u saxayaan macallimiinta iyo waalidka, waa Allah in barakay. Arrintii labaadan ugu baxaya, waqtiga hadda la joogo dad baa macallimiinta caya cawi maalina waa aragteen. Macallimiinta wax ma bartaan, macallimiinta maxaa la dhahaa, interestay ku shaqaystaan, Dugsiyaashii waa nagu qaaleeyeen. Macallinkii wuxuu qaadanaya dhaheen sometimes $150 baa, maxaan ku idhahdaa, per child ay ka qaadanayaan. War $10,000 cunuga haddii la dhaha Qur-aanka, ma sidii waxaa lagu mudaa goojada biyaha ahayd? Macquul ma? Cunugaada haddii aad maanta dhahday lacag aan ku bixinayaa Qur-aanka ha laygu shubo sidii dhakhtarka biyaha ama dhiiga ku shubaya, ma suurtagal baa? Maya. Qof kasta oo waalidkii caasi ku noqdo ama waalid kasta oo ilmihiisa macallinkooda la ficiltamo, aakhire intaan la gaarin baa adduunyada masiibo la tusaya. Waxaa ugu baxaya niman aniga garanaya, ilmihii Qur-aankaa loo baray, si fiican bay u aflaxeen. Wuxuu damcay macallinkii inuu xaqiisa u diido. Wuxuu ka shaqeeyey barnaamij ah macallinkiisa ugu diidi kartaa. Ilmihii Qur-aanka way dhameeyeen, carruurta yaryarka wax ma qarsan karaan. Guriga waxa looga soo sheega macallinkay u sheegayaan, macallinka wuxuu ku dhahana gurigay geynayaan, ma qarin karaan dhib iyo dheef. Markaasuu ilmihii dhegta intuu u saaro dhahay, "Aabba, marka Qur-aanka lagu imtixaamayo ma garanayo," dheh. War macallinka alif axmalow kaga soo bilaabay rogga. Hadda maanta gudaha maanan gelin, laakiin gogolaa taalla, ilmaha qaaraa ku kaajisama, macallinkaa ka dhaqaaya, mararka qaar maradiisay gaaraysaa nijaasta. Markaasuu macallinka dareemay nin weyn geeridiisa ma garan waayo ilmahan in dhegta waxa loo saaray. Markaasuu yidhi, "Dhah, Ilaahay kuma karsiiya." Ilmihii halkay nafta kaga baxay. Marka macallinkaaga khayr iyo wanaag haddaa siinayna, ilmahaada ha iska halaagan. Nairobidan inta dhibaato ka dhacdoon garanayna dadkay ku dhacday haddaan ka sheekayna waqtigaan ugu dheeraanay. Macallinkana waxaan leenahay carabkaada Ilaaha barakeeya, qalbigaaga hagaaji. Walihaada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, "Ilaahow, nafteyda sharteedan kaa magangalay." Waa macsuum. Wuxuu leeyahay nafta way halis badan tahay. Mar allaala markay ficil iyo nin jeclaysi iyo adduunye jeceyl qalbigaada galaan, diintaada in lagu aflaxo adi laakiin ku dhibta aakhira laga yaabaa. Hadalkayga intaasaan kaga baxaya. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shukran, baaraka Allahu fiik. Allah ku xifdiyo. Kelimadda qiimaha badan loo soo jeesanaya, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Annagana Allah naga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Hor baan usii soconayaa, waana sidii hore aan codsaday, waa insha Allah inaad noo soo koobtaan baan codsanaya insha Allah. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa Imaam Cabdinuur, Masjid Bilaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waqtigaa inagu dheeraaday, marka waqti gaaban, warkiisuna iska gaaban. Aniga waxaan jeclahay mar haddii microfoonka uu lai dhiibay, wacdi iyo waano iyo tusaalayaal baa ardaydii yaryarayd ee horteena saacadaha ina haystay ayaa inoogu filaa, waxay ka tegeen ma lahan. Macadurixaabna maasha Allah, waxaan aada ugu hambalyeynaynaa sida ay u dadaaleen ee caruurta yararka ay usoo saareen. Runtii mu'asasaadka tacliimiga ah dadka ku dhex sugan baa wax ka fahmi karaya. Caruur yaryar oo Yurub ku dhalatay, galbeed iyo Maraykan iyo qurbo laga keenay, makhaarijtooda iyo carabkooda in la toosiyaayey aaday u adag tahay. Marka caruurtii weliba xiwaarka Carabiga isweydaarsanaysay, makhaarijtooda say usoo saarayeen ay luuqadda Carabiga ugu dhawaaqayeen, aad bay isoo jiidatay. Marka macalimiinta insha Allahu tacaala meeshaa uga haya baan leeyahay. Intaa kadib, Suuratu Duxaa marka la tafsiirayo, wawajadaka daallan, adoo lunsan ayuu Ilaahay ku helay oo waa ku hanuuniyey. Tafsiirkaa ma jecli anigu. Nebi Moxamed yaraantiisii iyo weynaantiisii jidna kama lumin, gurigoodana kama lumin, xaafadoodana ma soo garan waayin, siraadka mustaqiimka Ilaahay lagu caabudana kama usan lumin. Marka wajadaka daallan waxaa fiican inaan dhahno Ilaahay wuxuu ku helay adoon waxba garanaynin, kadib buu wax ku baray. Wixii intaa ka dambeeya, caruurtii baa dawacdii iyo waanaba inoo dhameeyey. Macadurixaab Allah barakeeyo, Macadulxaramayn Allah barakeeyo. Caruurtaa yaryare bandhiga fiican samaysay, Ilaahay subxaanahu watacaala carabkooda ha sugo.
Oo dariiqa fiican salafkii ilaa maanta la kala dhaxlay, carruurtu markay yaryar yihiin in lagu bilaabo Qur-aanka, hoostaa laga soo wado, barakada cilmiga iyo Qur-aanka ay ku bilaabaan, cilmiga iyo aqoonta ay Qur-aanka ku bilaabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtaa shar iyo shaydaan ba Allah ka xifdiyo, wax dhibay oo dhan Allah ka xifdiyo. Aqoon bilowgeed bay bilaabeen, culimo Allah ha gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kamuulka iyo Qur-aanka inay dhammaystirana khatimaan Allah u fududeeyo. Machadkana si gooni ahaana Ilaahay ha barakeeyo, mucalimiintiisa Ilaahay subxaana wa tacaala carabkooda Allah ha dhowro. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkana kuwa xuquuqda lagu leeyahay garta, kitaabka Ilaahayna weyneeyay Allah ka dhigo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed walaclam.
Maasha Allah, shukran Sheekh Cabdinuur, waa mahadsan tahay baraarujintaadii iyo wacdigaada dhammaantaada waa ku mahadsan tahay. Waxaana ku leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Hor baan usii soconayaa. Waxaan rabaa inaan u yeedho Sheekh Maxamed Cabdullaahi oo runtii ka mid ah markaskan ku leh, haddii Ilaahay kuu didinay, fikraddiisa iyo wax badan oo asaga uu talooyin fara badan ku laho uu macadkan ku horumaray. Haddii Ilaahay kuu didinay, Sheekh Maxamed, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Macadul Xarameyn. Marti kuma tihid, waa macadkaadii, ardada waa ardadaadii, soo dhowow yaan ku leenahay Sheekh Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى بمهدسن. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culummada, marti sharafka, muasasaadka tacliimiga iyo maraakista dacwiga gacanta ku hayo. Gadaalna waxaa nooga imaaday rig waaweyn oo muasasaadka ugu caansan ee hadda ka jira Nairobi ama Kenya ba lagu aflaxay, sida Lakh Cabdiweli Bogsiyo oo kale oo managerka secondary Don Bosco iyo mas-uuliyiinta waaweyn ee Ansaaru Sunna ku jiraan nala joogo, walaalkeen oo isagana dhinacan ka ah. Waa idin soo dhaweyneynaa idinkana. Xafladoo socotay gadaal naga soo gaareen, aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waalidiinta iyo ardaydaba idinkana waan idin mahadnaqaynaa, waana idin soo dhaweyneynaa. Xaqiiqatan maanta aada iyo aad buu dareenka annagu aan shucuur waxaan dareemaynaa farxad leh. Qofka wuxuun u baxsan yahay markuu arkay ilmaha cilmiga iyo awoodda ku jirtaiyo waxay soo bandhigayaan, waad farxaysaa. Waxaad dareemaysaa inay jiraan dad dacwadan u taagan oo doonaya wax tayale inay soo saaraan. Waxaa u malaynayaa ilmaha cilmiga ay maanta soo bandhigayeen, annaga xataa qaar wax badan oo ka mid a ma garan karna haddii su-aalana laga weydiiyo. Marka ardaydu aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo manhajka ilmahan hadda ay ku socdaan: towxiid, caqiida, fiqi iyo luuqa alcarabiya. Waa manhaj aan annaga iska kaashanay markaska Xarameyn iyo aniga oo ilmahaan u diyaarinay. Maraaxil buu marayaa manhajku. Marka waxaa khalad noqoni tarbiyada ama tadriiska cunuga mustawihiisa waxaan ahayd inaad ku furtid, waa khalad. Marka wuxuu u dejisan yahay maraaxil tadriiji oo cunugu kullamaa marxalo uu ka baxo, marxalo intaa ka culus buu u gudbayaa. Marka su-aalaha waaweyn waan gaari doonaa ee qumuudka uu ku jiro, laakiin intii manhajka maanta loogu talagalay ilmahani aada iyo aad bay u dabaqeen, way tadbiiqiyeen, wayna ka soo baxeen. Laakiin wixii intaa ka badan oo furuuq u dhexaysa iyo cilmi waaweyn culimmadu unbaa garan kartaa, ayaga weli mayn gaarin, waa maraaxil soo socoto. Marka waalidka waxaan ku baraarujinayaa marxalada ilmaha maynan gaarin, marxaladii mustawal awal ee loogu talagalay si fiican bay uga gudbeen oo aada u qurux badan. Waxaa kaloo markaska nooga muuqata miise gaar uu leeyahay oo ilmihii luuqada carabiga, dugsi luuqada carabiga sidaa loogu baran ma jirto. Macaahid annagoo kale gacanta aan ku hayno way jiraan oo takhasus luuqa alcarabiya loogu talagalay, Laakiin cunug qur'aankii baranayo haddana luuqadii carabiga sidaa ugu hadlayo waa wax maanta noogu horeyso oo loogu qoreeyo baal dahaba Markasulxaramayn lilculuum asharciya walluqa alcarabiya. Wayba ku dareenba, horey baa loogu darayba. Marka walaalada fikir fiican bay keeneen. Waxaan dhihi lahaa intaa anigaan kusoo koobayaa, macallimiinta dadaalkiina waa muuqdaan, horay u socda, wax fiican baad ilmahaasi barteen, dadaalkiinana waa ka muuqdaa. Waalidiintana waxaan leenahay ku fara adkaada. Hal arrin baana sababay baan u malaynayaa, qofka marka dugsiga ama markaska gacanta uu ku haya isaga milkiilo uu ka yahay inta Ilaahay ka sokayso, isaga markuu leeyahay oo shaqaalo uun ka ahayn, wax fiican buu soo saarayaa. Laakiin marka uu qof intuu u dhiibay isagana uu isaga tago, way dayacmaysaa. Markasul Xarameyn wuxuu kaga soocan yahay maraakista kale in dadkii furay ee mu'asisiintahaa een garanayna ay gacanta iyo ku hayaan oo ilmihii dhex fadhiyaan. Arrintaa waalidka waa inaad ku baraarugsanataan. Marka nicmaad haysataan, ilmihiina tarbiyay idiin barteen, carabi bay idiin barteen, qur'aankii bay idiin barteen, farti baa sidaa qiimaha badan loo baray. Waxaan leenahay macallimiinta garab istaaga, markaskana garab istaaga, wakhti badan ku bixiya, duco, maskax, maal la garab istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Sheekh Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Hadalladaas qiimaha badan dhalinaya miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Runtii biro ka hor bay ahayd baan umalaya, dhowr bilood ka hor markaan arrintan aan hadii kuu daynay fikraddeeda iyo saan ku horumarin lahayn aan kala tashanaynay, waanaad arkaysaa insha Allah midhaheeda. In badanna insha Allah waad nasoo booqan doontaa. Dadka lamid matid marti kuma tihid meja, marka waa markiska markiskaada weeye. Wax intaan ka fiican insha Allah inaad noogu imaato ayaan rajeynaa insha Allah marar kale. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo oo asagana aan ka codsanaya inuu aada usoo koobo hadalladiisa, Sheekh Cabdullaahi Weerar ku magac dheer.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Wixii aan ku hadli lahaa waa la hormariyey, marka wadaadadii iga horreeyaa warka dhameeyey. Marka aniga waxaan ku darayaa xagga tacaamulka waalidiinta iyo markaska. Maraakiista waxaa horumarkooda ka shaqeeya ama maaragtay inay hor u socdaan sabab u noqdo waa waalidiinta iyo tacaamulka macallimiinta u dhexeeyo. Ardayga wuxuu wax baran karaa markuu uu haysto waalid oo soo qabanqaabinayo, soo habeynayo, nadaafadiisii, waxbarashadiisii, horumarkiisii ka dadaalayo, iyo macallinkii oo daraasadii iyo hawshii fasalka u xil saaran. Haddii marka waalidiinta ay majaalkoodii ama qeybtii laga rabo kaalintooda ayaga ay kasoo bixi waayaan, waxaa adkaanaya waxbarashadii in sidii laga rabay ay kusoo baxdo. Soomaali haddaanan waxaan u badannahay xiisa iyo guurguur, meeshan ka guur, markaskan ka bax, markaska aad, ama dugsigaasaa la furay, meeshaasaa wax laga furay, waa loo yaaci, haddana waa laga soo yaaci. Marka dhaqan fiicanna ma aha. Waalidiinta waxaan rajaynaynaa in ay sugnaadaan, hal meelna ay ku sugnaadaan awlaadda si ay wax u bartaan. Man habata nabata, qofkii meel ku sugnaado wuu baxaa oo wuu barbaaraa oo thamaradii uu rabay ayuu gaaraa. Marka haddii maanta aad meel tacliin joogto, tacliinta aad joogto macallinka garab sii, tayadii markiska kala qayb qaado, markaska suu ku horumari lahaa ka shaqee, dhaqaalahaada iyo wakhtigaada iyo horumarka iyo dhinac walba ku bixi. Ha gacan bidixaynin, ha isdhihin markaskan haddaa ka tagto markas kala fiican aad helaysaa. Wixii duloduleelo kuu muuqdo, dadka waa bashar, macallinka inaad tawjiihiso, u naseexaysaa la rabaa haddaa waa waalid tahay. Macallimiinta garab u noqda, way dadaalayaan, waad aragtaan ardayday soo bandhigeen muddo kooban. Markay noo imaanayeen maaragtay mas-uuliyiinta macadka oo manhaj iyo tala bixin iyo Sheekh Maxamed iyo inoogu maadeen markaska Islii, waqti fog ma ahayn, hadday u badato dhowr bilood unbay ahayd. Maantana hadduu Ilaahay raalli ka noqday, waxaa aragtaan waxa lasoo bandhigay iyo quruxda iyo markaska si u qurux badan yahay iyo xafladda say u qurux badan tahay iyo carruurta say wax u akhrinayaan. Ardayda qaar mutamayisiin bay ahayn, maasha Allah.
Luuqada Carabiga oo kale, Qur-aanka ardayga noo furfuray qaari waaye bimacna alkalima, Allaha barakeeyo, aad baan uga helay codkiisa. Marka markaskan waa markas lamid ah, waxaan u malayn inta maraakiista aan arkay ee Utawala ku taalo markaska ugu fiican haddaan dhaho, waxaan u malayn wax dembi igama soo gaarayo. Marka baaraka Allahu fiikum, macallimiinta garab hala siiyo, halala shaqeeyo. Annagana wixii ay nooga baahataan oo mucaawano ah ama manhaj ah ama tala bixin ah ama maaragtay qalabeyn ah, insha Allahu qeyb baan ka qaadanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Shukran. Sheekhu wuu ku mahadsan yahay dardaaranka qiimaha badan uu na siiyey. Allana kaa abaalmariyaan kuleena insha Allah, ajir iyo xasan Allah kaa siiyo. Hor baan usii socon rabaa, waa gabagabaan ku dhowahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Doctor Cabdulweli oo ka mid ah bahda Ansaaru Sunna oo dee tacriif aan u baahnayn. Sheekh, soo dhawow. Aad noogu soo koob insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Hadalkii culimmada iga horreysay baa dhamaysay. Waxaa Ilaahay mahad iskale subxaanahu watacaala. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa bahda Markiis Alxaramayn sida qiimaha badan, tarbiyada wanaagsan ee ardadooda ka muuqatana aad bay oo noo dhiirigelinaysaa. Markiiskana Ilaahay barakeeyo. Hadalkay waan soo gaabinayaa. Hal dardaaran baan dhahaya aniga oo macallimiinta ku saabsan. Ilmahaas aad sheegteen in laga keenay qurbaha, diin lala soo doontay, tarbiya islaamiya lala soo doontay, Qur'aan lala soo doontay, sabab ha u noqonina inay meeshooda ku noqdaan ininkana. Maxaa yeelay macallimiinta waxaa badan maalmahan inay caruurtii ul un korka ka saarayaan. Marka usha ha la yareeyo, yaa ha la qaadayaan lama dhahaaye, usha ha la yareeyo, ilmahana hala soo jiito oo usha intii laga yareeyo sidii aad oola macaamilaysaan macaamilo wanaagsan aan oola macaamushaan isku daya. Hadalkii intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran, baaraka Allahu fiik. Waa dardaarankaas Allaha ka abaalmariyo. Runtii saad waqtiga lagu soo koobtayna waan kaaga mahad celinaynaa. Hadallada qiimaha badan inaan adana ajir iyo xasanad Allah kaa siiya kuwan insha Allah. Xagga marti sharafka gabagabaan ku jiraa, dhowr waalid baa iyakana ii dhinaan doona dowlaha insha Allah, laba waalid camal aan kusoo koobi doonaa. Waxaan rabaa inaan u yeedho Asheekh Cali Xaydar. Sheekh, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala allihii isugu keena keenay meeshan. Uma waxaa mahadsan martida sharafta mudan, culimmada qiimaha badan, macallimiinta iyo akhyaarta, waalidiinta, ardayda, gabdhaha iyo wiilasha dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, misla soconaa? Ya, alright, waa fiican tihiin, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaa waaye waxaan umalaynaa waa la daalay. Marka annaguna insha Allahu tabaaraka watacaala waa soo gaabinaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba shay. Mid waxaa waaye xafladdii meeshan ka dhacday ee qiimaha badneed oo culimmada ka horreysay ay si fiican aada iyo aada uga hadleen. Culumtaas lasoo bandhigay iyo kutubadii iyo maxaa la dhahay carabiyaddii, waxaan soo xasuusanay markii aan yarayn annaga laftirkeenna oo aan dhigan jirnay culumtii carabiga iyo macnaha maxaa la dhahay diinigii iyo madrasadeennii ayaan dib u laabanay.
Waxaan u malaynayaa 25 sano, 30 sano ka hor markaan dhiganaynay. Marka run ahaantii Hidaayatulmustafiidka iyo xiwaarkii la akrinayay iyo macnaha maxaa la dhahayay kutubadii meeshan iyo su-aalihii la isweydiinayey waa nafsu su-aal annaga maalintii aan wax ku baranayn. Marka waxaan leenahay Machadulxarameyn waxay noo celiyeen dib iyo macnaha waktigii golden timekii ama waktigii dahabiga ahaa. Run ahaantii aan aad iyo aadna uga aflaxnay. Waxaan rajeynaya ilmahana sidii loo diyaariyey oo qiimaha badan oo loo akriyo, macnaha wax usoo jeedinayeen, qof walbuu ka dheehan karaa macallimiinta in ay diyaarsan yihiin meesha ay joogaan, oo macallimiinta meesha joogtay inay macallimiin diyaarsan yihiin, kana diyaarsan dhinac walba iyo ilmaha diyaarintooda iyo macnaha soo saaridooda. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Cabdiwelina waa ka hadlay doctoorka, intaas yarta ah markaa ku dartaan way shaqaynaysaa, inta kale waaba hubaaba insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waana mahadsantihiin. Midda labaad, ilmaha yaryarka ah ee programyadan maanta diiniga la baray, kulligood waxaa la sheegay inay kulligood aadaan iskuulaad oo ay subaxdii waktiga macnaha uu aada u yar yahay ay dhigtaan diiniga iyo wixii la mid ah. Annaga Xaydar ahaan, group ahaan, waxaan bilownay program dugsiyada loogu talagalay oo ah ilmaha inay subaxdii oo dhan qur-aanka iyo diiniga bartaan, galabtiina maadigoodii aanan oo si toosa maadooyinka dhan loo dhigo, aan macallimiintii iyo wixii oo dhan aan provide garayno. Ayadana programkaas wuu jiraa. Kolleyba waalidka iyo macallimiintana ayaa ka wada hadli doona. Macallimiintana waan ka wada hadalnay markii aan wada fariisanaynay. Marka programkaasna wuu jira doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto machadkan inta waktiga yarka ah ee ilmahaas lagu soo bandhigay, 2 sano iyo 3 sano markuu jirana intaan iyo in ka badan iyo hool weyn inaadna geyn doontaan, noogu yeeri doontaan rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cali, aad baa umahadsan tahay. Runtii arrimo badanna waa baraarujisay. Arrinta hore insha Allah me horta ul markaska Alxarameyn waa mamnuuc bay ka tahay ma dhihi kara, laakiin ushiisa aad bay u yar tahay. Waa barnaamij kale oo ilmaha lagu dhiirigeliyo. Haddaad hadda qolalka gashaan, banuuna u yeelaan ilmaha intay ku ciyaaraan, arrimo kale oo dhiirigelina jiraan. Marka xagga usha aad taxadir fara badan baan ka qabnaa insha Allah, iyo sidii ilmaha qur-aanka loo jeclaysiin lahaa. Arrinta kale uu baraarujiyey sheekh asagana, arday badanoo waxaa jirta iskuulle aan dhiganin oo haddii Ilaahay kuu didinay dugsiga dhigtaan oo ilmo yarar ah, ilaa waqti ka farbartaan hadhow laga yaabo haddana galaas dambe in looga bilaabo. Marka arrintaas ayadana qorshaan ka leenahay, siduu sheekha sheegay, ardada aan weli iskuulka aadin ee dugsiga dhigtaan in waqtigooda laga siiyo qayb ka mid ah maadigii, oo hadhow markay farbarkooda iyo qur-aanka qaybaha o dhan ay dhamaystaan ay galaaskooda hor ka sii tegi karaan oo meel fiican ay ku gaadhay ay iskuul tegi karaan insha Allah. Kaasna insha Allah waa qorshe aan hadda kala fadhiisan dadka ay khuseyso waalidiintana insha Allah. Waan isku dambeynaa iyakana markaan soo dhamaystirna insha Allah barnaamijkaas. Waan sii soconayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo asagana mikrofoonka Sheekh Ibrahim. Sheekh, soo dhowow insha Allah, adoo baray aada u mahadsan, noona soo koob insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kulligii waana salaamay, culimada meesha joogta sharafta leh iyo macal ardayda, macal waalidiinta, kulli waana salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala horta Ilaahay xaqa Allahna waafajiyo, awlaadana kuwa diintooda xubaan Allaha ka dhigo. Waa shay aada lagu farxo ilmo yaryar oo saqiir oo qur-aankii magaranaysaa iyo maxaa caqiidadoodii ka dhisan Waa waxa ma garanaysaa aan kulligeen aan wada raadinay waalidiin kulligeen. Awalan anigaan igala hadlahayaa, waxaan ka imaaday qurbaha. Ninka macalinka meesha u ah, mas-uulka meesha ku ah, da-dii iga weyneed baa dhashay, waa macalin Saadiq. Isagoo 5 jir ay ugu dambeysay. Maantana waxaa u imaaday isagoo macalin oo magaranaysa dadka diinta baraya. Horta waa alxamdulilahi rabbi subxana wa tacaala. Ilmo kasta oo lagu dadaalo oo diinta la barana ayay tinkiisas halkaan baa u dambeynaysa. Marka awalan waalidiinta waxaan kala daarmayaa ilmihiina, anigoo kolba kole qurbahii ilmihii kuwan oo kolaan dhalay qurbay iga jiraan. Sidan hadda sahan baan u imaaday. Waxaan rajaynayaa inaan halkan dugsigan ay ka mid noqdaan insha Allahu mawla mustaqbalkayga. Marka aad baad u nasiib badan tihiin dadka intay qurbo kala soo carareen ilmahooda halkan keenay, aad bay u nasiib badan yihiin oo haddana maanta bey-adoodii iyo magaranaysa diintooda u dhismahayaan aan wax la koobi karaan ahayn. Marka walaalahay, waxaan ugu daarmayaa dadaalkan iyo juhdigan aad sii wadaan inaad horey usii qaadaan ilmahana, ma garanaysaa, dee qof kastana ilmihiisa maqaamka u geeyo umuu ma garanaysaa muu tagayaa. Marka aad baan u mahadsantihiin, jasaaka Allah khayra, baaraka Allahu fiikum kullin masharafta kulli dhammaan culimada waana salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Ibraahim aad buu u mahadsan yahay, Allah ku barakeeyo. Runtii isaga sheekha wuxuu ka mid yahay dad badan oo macadka garab istaag xag fikir hadday noqoto, oo dadka qaar waxaa laga yaabaa in lagu garab istaago in wax ku siiyo bas ay u arkaan, laakiin waxaa wax kusiinta waxaa ka muhiimsan wax la siiyo, waxa ugu qaalisan qofka inuu fikrad aad ku horumaraysa inuu ku siiyo. Marka dadku wuxuu ku jiraa talooyinka wanaagsan ee macadkan suu ku horumar lahaa nagala qayb qaato. Waxyaalo badan oo kaleetana nagu soo biiriyey oon hadda aan meesha ka sheegaynin. Marka insha Allah aad baa umahadsantaan ku leeyahay. Waan sii soconayaa, waqtiga aad noo hayaa, nagana raali noqda. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo waalid waalidiinta ka mid ah, Sheekh Cabdicasiis. Waa waalidiintuu ka mid yahay, waana culummada xaafadan ama statekan aan ku jirana uu ka mid yahay, oo khayr fara badan ka wada iyo macallimiinta. Sheekh Cabdicasiis, soo dhowow.
الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه اصطفى، وبعد. Waqtigoo gabagaba ah hadalka ma dheerayn doono. Dhammaan horta waa idin wada salaamayaa, ardayda, waalidka, martida. Soo wada dhowaada xaafadda Madiina State, kusoo dhowaada macadka Xarameyn, kusoo dhowaada. Haddii xaafadda annagaa deegaan ahoo xaafadda laidinkuma soo dhoweynna, kusoo dhowaada xaafadda. Xaafaddana horta joogtaan Madiina State baa la dhahaa. Khayraad badan baa ka socdo, ubadkana arkaysaa la soo saarayaa. Xaafadda kusoo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba. Anigoo afka waalidka ku hadlayo, runtii waalidka waxa ugu farxadda badan uu arki karo waa cunugiisii oo tallaabo hor u qaaday. Marka laga bilaabo marka ugu horeyso cunugiisa kelimadda ugu hore uu dhahayo, ilaa lasoo gaaro markuu socodka baranayo iyo markuu nolosha heerka gaaraba, inuu cunuga diinta bartana waa heerarka ugu fiican uu ubadka noloshiisa ka gaari doono. Marka waan u mahad celinaynaa dhammaan macallimiinta Xaramayn. Waalidkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dadaalka hore u wadaan, ka qayb qaataan horumarka uu sameynayo machadka, ka qayb qaataan tallaabooyinka uu machadka hor u qaadayo, ay isku xirnaadaan. Doctoorka wuxuu dhahay ciyaalka yaa dib loo celinin oo usha badan ha laga ilaaliyo. Taana waan xoojinaynaa, inkastoon ku aragnay macadkan ciyaal iskuul soo goyn oo macadki kusoo dhuuman. Dugsigii bay imanayaan, iskuulkii bay soo goynayaan ay kasoo cararayaan. Waa barnaamij aada u fiican, iyagoo soo doonanaya nashaadaadka iyo waxa ka socdo jaamacadaha. Ani hadda education baan bartay. Jaamacadaha markii educationka la isku baraayo, waxaa la baraa wax la dhaho the seven teaching principles. Waxaa ka mid ah active learning, ina ciyaalkii active laga dhigo oo meeshii goobtii waxbarashada ay ku caajisin. Waana nidaam ay Macadulxaramayn iyo Markasulxaramayn uu aad runtii u tixgeliyey, aadna uga qayb qaatay maanta ina mirahan lasoo saaro. Marka Ilaahay ciyaalkana ha barakeeyo, macallimiinta horumarkan ka qayb qaadatana Ilaahay ha barakeeyo, waalidkana dadaalkaa lasii laba jabaaro.
Haddii intan maanta la taagan yahay lasii laba jabaarana, macadkan safarka xigee martida noo imaadaan meeshan meel ka duwan, bini aadanka inuu horu socod uu movement yeeshaa la rabaa. Marka waxaan rajaynaynaa kulankan kulanka soo socdo, haddii aan nahay waalidka Xarameyn iyo macallimiinteedaba, inay martida maanta meesha noogu imaanin meel ka fiican oo iyagii maanta maalin soona ha isdhihina soonka iyo xafladda unbaa is soo aaday, ina gacan adeyg soonka loogu hoos dhuunta. Marka soonka iyo xafladda unbaa isku aaday, waktigan wakti ka fiican yaan is arki doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdicasiis, aad baa u mahadsan tahay kelimadaada khayr qiimaha badan aad jeedisana, Allah ajri xasanada kaa siiyo. Waana suu sheegay Sheekh Cabdicasiis, inaan ka leexino waan damcnay, laakiin meel aan u leexnaan garan weynay. Jimcaha ka horreysatan, khamiis baa kasii horreysay, arbacaa kasii horreysay. Intaba ilmahan inta badan waa iskuulley, iskuul baa lagu wada maqnaa. Marka saasaa jirta, waa danta keentay maahane waqti aan inaan qabsan aadaan jecel, laakiin haddana insha Allah waay waqti wuu soo noqonayaa qofkii nool. Macallin ka mid ah macallimiinta haddii ku jira stateka dacwada ka wado yaan kusoo dhaweynayaa. Sheekh, kusoo dhawow Sheekh Axmed, adigoo aada u mahadsan, noo soo koobahay insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, أولا وآخرا Ilaahay ayaa mahad mudan, mutaystay in la mahadiyo. Marka labaad waxaan Ilaahay ayaa mahad mudan, mutaystay in la mahadiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culimada oon ka raaligelinaya inaan hortooda istaago, Ustaad Shaacir iyo imaamka. Waa in badan baan arkay, laakiin aqoon iskuma lihiin. In badan ayagoo xaflad ka qaybgelayaan ka qaybgalay. Marka waa soo dhawaadaan leenahay. Sidoo kale waalidiinta iyo ardayda iyo macalimiintaba way mahadsan yihiin, waxa aad iyo aad u wanaagsan ay soo bandhigeen. Walaalayaal, waxaan kusoo hadalkayga kusoo koobayaa hal eray oo yacni ilmaha waxay baranahayaan ama waxay soo bandhigeen waa kitaabka Ilaahay. Anoona aanan munaasab ahayn inaan wacdi galo, kitaabka Ilaahay in badan waxaa ku soo aroortay lafdiga barako, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, ama nabiga sida ka sugan sala Allahu calayhi wasalam, ina hada alqur'aan xablullahi wahuwa nuuru lmubiin wahuwa ashaaficu lnaafic. Yacni kitaabka Ilaahay waa kitaab barakaysan. Cunuga haddii uu Qur-aanka barto ama juska camo uu barto, laakiin wax barakaysan uu barto, Ilaahay baa ku anfici. Laakiin hadduu baqriya birbinaasu xifdisan yahay oo haddana madaxa uu u xiiran yahay, waa ciqaab ama cuquubo. Marka waxaa wax Ilaahay loogu mahdiye ahaa macallimiinta oo Ustaad Saadiqa ugu horeeyo ee dadaalkan iyo mudiirka, hogaamiyaha macadka, oo aan aaminsanahay in wax badan uu ka caawiyo inay midhahan ay soo saareen, oona Ilaahay ooga baryeyno inay miisaanka xasanaadka Ilaah ugu daro. Sababta waxaa yeelay adduunyadu waa iska maalmo, waana dhammaanteen waxaan ognahay inaan ka wada tegayno. Marka walaalayaal, waxaan kusoo hadalkii kusoo koobaya, aniga waqtiga ilaalinaya, macallimiinta in garab la siiyo. Runtii Ustaad Deeq suu sheegayba, anigoo macallimiinta ka mid ah stateka, macallinku si ustaadka sheegay, Ustaad Cabdinuur, asagana qofkii waxbarashada ku dhex jira ama qeybta tacliimta ayaa og dhibka ay leedahay iyo caqabadeeda. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa aad iyo aad wax loogu farxo ahaa waxay macallimiinta ay meesha soo bandhigeen. Waalidka waxaan leenahay, waxay dhahaan Soomaalidu been waan sheegnaa, laakiin been laguma mahmaho, kuma maahmahaan. Waxay dhahaan far keli ahi fool ma dhaqdo. Yacni macallin keli ahaa runtii wax ma soo saari karo. Macallin waalid kasta, waalidku macallinka uga dhow yahay ilmahaaga, macallinka ilmaha kale waad ka jeceshahay ama uu kaaga dhow yahay, ayagoo cadaaladda la ilaalinayo, laakiin haddana qalbiga.
Ilaahay baa xukumaa siduu doonuu u gagadini. Marka walaalayaal, waalidka waxaan leenahay macalinka garab u noqdaa, madrasada garab u noqdaa. Madrasada inay hor usii socoto ama macadka inuu hor usii socdo iyo inuu meeshiisa taagnaado iyo inuu hor u socdoba, waxaan dhihi karaa qeybta ugu weyn waxaa ka mid ahaa ama qeyb ka ah waalidka. Waalidka haddii uu booskiisii laga waayo, eede macalinku wax wanaagsan ma soo saarayo. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin, hadalkii waan ereeyey dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Intaa ka bacdi marka waa gabagabo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mudiirka markiska, Macalin Saadiq, oo noo soo khatimid oo noo soo khatimayo xafladda, noo soo xidhaya insha Allah. Ka bacdina shahaadadaan qaybinaynaa, wadaadada martida marsafta noo qaybinayaan. Macalin Saadiq, soo dhawow.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kolley macallimiinta wax hadal imay reebin, marka xoogaa yaroo macadkii iyo dugsiga taariikhdiisaan wax yar ka sheegi rabaa anoo soo gaabinhayo. Markaska waxaan furray, wuxuu furan yahay sanad iyo hal bil buu furan yahay. Maantana waxaad aragtaan ardadii u horeysay inay ka takharujaysay farbarka ku saabsanayd. Markaska wuxuu ka kooban yahay laba qayb, qayb taxfiida iyo qayb macadha ayuu ka kooban yahay. Qaybta taxfiidka qur-aanka waxaa noo soo socoto qaybtii shahaadooyinkoodii bixintoodii iyo takharujkoodii oo ka dhiman sanad soonka soo socoto insha Allah hadduu ila yidhaahdo, iyo qaybtii farbarkeeda, qaybtan qaybta ku xigtay. Marka waxaan u qaybinay dafa dafco inay ardadii u kala qalinjabiyaan. Marka dafcadan waa dafcadii koowaad. Marka insha Allah waan rajaynaynaa inay meesha kasii socdaan. Anigoo hadalkii soo koobahayo, marti sharafka iyo ardayda iyo waalidiinta way mahadsan yihiin. Hadal dheerna kolley waxaan ka hadli lahaa culimmadii waxaa ka hadashay, macallimiintii iyo martidii oo ay ka wada hadleen. Marka haddana waxaan sii gudagelinaa shahaadadan bixinta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda takharujaysa waa 10 arday wa. Marka insha Allah haddana waan bixinaynaa shahaadadii.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Waxaan bilaabaynaa tawsiicu shahaadaat si degan insha Allah. Qofkii ardayga oo loo yeerana si dhaqso laha usoo kaco. Rayaan Axmed Khaliif, Rayaan Axmed Khaliif, Rayaan soo marto. Alxidar Allah Alxidar ha guddoonsiinayo. Imtihaal Cabdiraxmaan Axmed waxaa guddoonsiinaya Cabdalla Weerar u dhiib. Suhayb Cabdirazaaq Taahir waxaa guddoonsiinaya alimaam Cabdinuur Axmed Almahdi. Jilbaha inaad dhigato waay. Jilbaha inaad dhigato. Diyaar baan filayaa. Nasra Cabduhu Maxamuud, Nasra Cabdi Maxamuud, Nasri waa Nasra. Waxaa guddoonsiinaya Sheekh Cabdiraxmaan Ashaacir Almufasir waladiib. Khaalid Ismaaciil Cabdallah, Khaalid Ismaaciil Cabdallah waxaa guddoonsiinayo alustaad alfaadil Sheekh Axmed. Yusra Cabdi Maxmuud, Yusra, Yusra, Ustaad Kaali, baarak Allah fiik. Bushra Ismaaciil Cabdallah, Bushra Ismaaciil Cabdullah. Doctor Cabdulwali falyatafadal si uu guddoonsiiyo gabadha shahaadada. Bahja Ismaaciil Cabdallah, Bahja. Alustaad Sheekh Ibraahim, tafadal saam. Nicma Cabdiraxmaan Axmed waxaa ugu dhiibaa mudiirka al guddoonsiin Sheekh Saadiq. Xudayfa Cabdiraxmaan Axmed, Xudayfa anaa sawirka la gelaya marka anaa guddoonsiinaya. Way alwaran may Xudayfa anaa sawirka la gelaya. Horey fiiri. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allah khayr.